Wasiirkii hore wasaaradda warshadaha xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Shucayb Maxamed Muuse, ayaa waxa uu kormeer ku tegey deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley, halkaasi oo uu kormeerayey qaabka ay diiwaangelintu uga socoto halkaasi. Shucayb Maxamed Muuse ayaa waxa uu bulshada ugu baaqay in loo baahan yahay in tab iyo xeeladba la iskugu geeyo sidii diiwaangelinta ay shacabka ku dhaqan deegaanka Gabiley ay u qaadan lahaayeen, waxaana uu ugu baaqay in loo baahan yahay in qof kasta uu mas-uuliyad gaara iska saaro. Shucayb Maxamed Muuse, wasiirkii hore warshadaha xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo arrimahaasi si faahfaahsan uga hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Alxamdulilah, maalintii sagaalaad waxaa si habsamiya noogu socda diiwaangelinta sidaad arkaysaanba degmada, iyada oo meel fiican noo marayso, dadkuna si fiican isku diiwaangelinayaan, walow ay jiraan caqabado nagu xeersan iyo duruufo ay ka mid yihiin jiilaalada, ka mid yihiin facilitiga oo nagu yar, goobta oo nagu kooban oo goob keliya ah. Haddana wixii dadaalka bulshada iyo way wadaa dadaalkeedii, taasoonu dadkana ku wacyigelinayno dee inay qof walba uu iskii isku xilqaamo, uu bulshada wacyigeliyo.
Degmada Gabiley, wax kaloonu soo marnay degmada Wajaale, waxaanu joognaa iminkana degmada Geedballaadh. Runtii Gabiley markaad eegto waxaad mooddaa inay aad u hooseyso dadku siday isku diiwaangelinayaan. Wajaale markaanu soo marnayna dadku yuu bay ku jiraan. Wajaaloo kale waxay u baahan tahay in sanduuq labaad la keeno. Waxaanu komishanka qaranka ka codsanaynaa Wajaale horta inay sanduuq labaad keenaan. Geedballaadh baanu joognaa oo iyadoo u baahan in laga shaqeeyo oo dadku ay wacyigelin u baahan yihiin, dadku ay u baahan yihiin gaadiid, kuwa madarka jooga iyo kuwa qadowga joogaba in lagaga soo qaado. Hawshaana waanu ka howlgeli doonaa haddii alla idhaa. Mid baa muhiima, isdiiwaangelinta waa waxa weeyaan waa xuquuq dastuuriya oo qofku leeyahy. Waxaad xaq u leedahay markaad isdiiwaangeliso eed kaadhka qaadato eed codaynayso inaad masiirkaaga waxa weeyaan madaxweynihii qarankan mateli lahaa doorashada soo socota inaad doorato, oo kaad adigu u aragto inuu ku mateli karo aad doorato.
Waxaannu soo marray meelo fara badan. Socodka iyagan waxaannu ka soo bilownay degmada Gabiley, labada goobood ee ay sanaaduuqdu ka yaallaan. Waxaannu ku xigsiinay degmada Tog Wajaale. Waxaannu hadda maraynaa degmada Geedballaadh, degmada Allaybaday. Waxaannu jecel lahay inaannu ka qayb gallo oonu wacyigelinta gobolka Gabiley gaadhsiinno, oo aanaan meel keliya ku koobin, oonu dadkayaga u sheegno inay kaadhka doorashada qaataan oo isdiiwaangeliyaan. Waxaannu arkaynay oo noo muuqatay inay biyo kama dhibcaan tahay in loo baahan yahay inaannu dadka u soo baxno oo aannu wax isnidhaahno, oannu taliya tusaale qaadanno, oo wixii naga dhiman sidii aannu u helilayn aan ka tashanno, oo dabadeedna aanu halkaa ay nagaga hadhin qof bilaa kaadha, hadday tahay deegaanadan dhedhow, hadday tahay deegaanada mederka, inaan kaadhi naga hadhin ayaannu u soconnaa maanta. Dadkan halkan deggan iyo eeriyadan sanduuqani inaanay badankoodu isdiiwaangelin, hadday wacyigelin tahay, hadday wax isku sheegis tahay, hadday gaadiid lagu soo guro tahay, hadday qaadanayso inaannu waxa weeyaan caleemaha yar inaannu sanadka halkan ka qodanay inaannu u iibino, hadday qaadanayso diyaar baanu naho, waanu iibinaynaa, dadka waa la soo guraya. Waxaan idiin sheegayaa reer Geed Ballaadhow, degmadani waa degmo ballaadhan, waa degmadii halganka, waa degmo wax soo saar. Dhinacaa mederka markaan u kaco, dadku waxay yidhaahdaan mederka lama soo guri karayo. Waxaan u sheegayaa oon leeyahay, adeer, mederkani waa halkii meeshan laga xoreeyey, waa la soo gurayaa, waa la keenayaa, kaadhkoodana way qaadanayaan. Taasaan horta idinku bishaaraynaya, ku bishaaraysta insha Allah. Sidaa jiifku sheegay, waynu isku tashanaynaa, waxbaynu isku dardarsanaynaa, waxbaynu isu geysanaynaa, degma ahaan, gobol ahaan, reer Gabiley ahaan baynu isugu tashanaynaa. Wixii aynu qabsan karno innagaa qabsanaynaa, dadkeennana waynu diiwaangelinaynaa haddii Ilaahay idhaahdo.
In diiwaangelintan aan wada gallo, kaadhku kii uu ka lumay iyo kaan immika qaadanee qaan gaadhay labaduba waxaan doonayaa si ficil leh in loo galo. Annagu markaad isdiiwaan gelisaan eed qaadataan kaadhka ayaannu awood yeelanaynaa aannu wax idinku doonno, si aan ugu faanno oon awood u yeelanno oon nidhaa intaasaa codaannu haysanay oo degaanka iyagii wax u qabanaya. Waxa weeye kaadhkaa waan ku ciil baxayna.
Maanta wafdigayagan waxaanu idinku nimid kuurgelin diiwaangelintu Siday u socotay halkay marayso. Maanta reer Geedballaadhow kaadhkii baa la qaadanaya. Hore waa loo qaato, ninkii qaatay ma qaadanayo, kii uu ka lumay iyo kii aan qaadan baa qaadanaya.
Marka koowaad waxaanu idinku nimid baraarujin. Baraarujintaanu idinku nimidna waxa weeyaan kaadhkaa had waa qori dee oo waa xabadaad ridaysid weeyaan. Cidda adigu aad doonaysid baad berri kaga ciilbaxaysaa inaad qaadataan.
Waar waxaynu doonaynaa inaynu dadka wax la qaybsanno, inaynu Somalilan wax la qaybsanno, inaynu adduunka wax la qaybsanno. Taasina waxay ku imanaysaa in la isdiiwaangeliyo, qof walba uu kaarkiisa qaato.
Cisho dhaweyd halkan aan soo marnay anigoo qolo guddiyaho iskeed isku magacawday. Kolley maanta iyo maalintii hore way kala gedisanta. Baaq badanna waanu dirnay, telefoonno badanna waanu dirnay. Kolley telefoonkii waa laga soo jawaabay, Shacayb baa ka soo jawaabay oo ugu horreeya. Waxaanan u sheegaynaa diiwaangelintaasi maanta waa tu degmadana loogu helinayo, gobolka Gabileyna loogu helinayo.